Gobol degmo Gabiley ayaa maanta si rasmiya u gubtay in ka badan 120 litir oo khamriya, kaasoo ay maxkamadu dambiilayaal kala duwan ku qabatay iyagoo u kala gooshinaya caasimada Hargeysa. Waxauna sheegay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley Faysal Barre inay maxkamadda gobolka Gabiley ka tiigsatay qodobada sharciga waafaqsan ee sharciga iqaabta guud, kaasoo ay gudbiyeen jeelka lagu xidho dadka dambiilayaasha. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Faysal Barre waxaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyay ciidamada booliska gobolka Gabiley sida ballaaran oo uga howlgalaan taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga Gabiley iyo weliba Wajaale, oo uu sheegay inay guud ahaanba ka dagaalamaan daraagiska kala duwan ee lasoo geliyo dalka.
Waa khamrigii lagu soo qabtay eedeysanayaasha. Dhammaan khamrigaa lagu soo qabtayna waanu ku xukunnay. Waxaa lagu soo guray caagadahaas, caano ayaa laga soo buuxiyey, biciina saasaa lagu dhex riday. Waxaa jira bahalo yaroo shaambooyo sida shaambooga loo soo xidxidhay oo baca lagu soo xidxidhay oo ninintu soo qaatay hoosta suudh soo isu soo sursuray oo ay biliis ka soo saareen. Dhammaan dadkii aanu khamrigaa ku qabanayna iyo cidii xeeraalintii cid waliba way joogtaa, dadweynuhuna waa daawanayaanba.
Maxkamadda gobolka Gabiley ayaan ahayn markii ugu horreysay ay xukunno ku rido dad dambiilayaalo ka ganacsanayay khamriga. Waa Nimcaan Dheeg, magaalada Gabiley.